Nimankaasi Debretsion waa niman aad u dabeecad xun. Nimanka Tigreega yar tiigsanay shuqulkooda ma ah. Waa niman aad u dabeecad xun.
What?
Waxay u badan tahay oy 100% u badan tahay berri in madaxtooyada la isku wareysto. Xabadiyeen dhicin baa la yidhi, aad baa looga digay. Laakiin in berri madaxtooyada oo afgembi nabadeed oo weyn uu ka dhacay oo Debretsion oo keligii xidhan oo gacmaha saa isugu horwada la arko ayay u badan tahay. Haddii Debretsion laga soo saarana Maqale.
Waxaa tirahdaa Getachew.
Getachew laga soo saarana, Maqale waa Eritrea. Maqala waa Eritrea, Asayaas baa shaha ku cabi kara. Daroonna uma soo heelin karto, wixii waa magaalo, dadki waa isku dhex jiraa oo lama kala mari karo. Oo daroontu nin liil ordayo bay garab ordaysa.
What?
Ma dhex ordi karaan. Marka aad waxay ugu badan tahay marka inay Asiyaas la wareegi doono Maqale. Hadda hal laba wadaa u furan: inuu isdhiibo iyo inuu la dilo, isdilo. Wax kale ma jiro.
What?
Hadduu isdhiibana waa wadanka waa la maamuli, isagana xabsiyada iyo godadkan baa mid lagu ridi. Haddii uu dagaalamana dee wuu isdilay.
What?
Labadaa mid un wey. Dhaqan xumada wuxuu soo sawirayo ciidanka dhibowga marka la gelinayo dugsiga tababarka timaha laga xiraa. Wuxuu u soo xidhay tababarkii timihiina soo bixin. Timuhu mise toddobaad bay ku soo baxay.
Dee ama dhowr jeer laga xiiray.
Waxba lagama xiro, mar laa lagama xiri karo ninka. Marka horeysa ma la geliyey, marka dambe timihiisu iska wadan.
What?
Tababarkan uu meelo kaluu ka gaadhi, qaybtii fidha galgaladka ahaydna wuu dhaafay oo intuu xirnaabuu yuu ka baxayaa. Timahan lagu xiray waa in lagu yar qabjabiyo oo lagu bahdilo carrada iyo waxa wasaqduna in timaha kugu qabsan wax noocaasa. Waa marka u horeysa. Marka tiriibka labaad adigana tababarka inta istrisoonka iyo gaardiga iyo faqlaha iyo shiishka iyo waxaasaad ka gaadhi. Bahdilkii u horreeyay lagu sameeyey isagoon timihii u soo bixin buu tababarkii u soo xidhay. Caqli xumadiisa ma waxaan ciidan ahayn buu namoodi oon waxaan ciidankan waxba ka aqoonin.
Marka micnuhu marka waa wax yaroo waxaa la siiyaa miya first aid?
7 beri oo first aid la siiyey, 7 beri.
Wax yaroo difaac nafsiga la siiya miya?
Difaacu nafsi 7 beri la siiyo, qoriga saa u qaado, xaggaa kaa horeysa u rid. Eritrea joogta xaggaa kaa horeysa u rid baa lagu yidhi. Intii markii la siiyey.
Sooraan baa soo xasuusta, xag baa loo jeediyaa wiilba, Allah u naxariiste.
Xagga ma loo jeedaa ridaa buu yidhi. Habeenkaan dhashay adeerkay meydbari buu ahaa, Oromaa dishay. Waagaan dhashay.
Marka colaadda weli u qabtaa.
Maqaalantan warmaan heshiinaba yaa qalina dhex dhigay, yaana heshiisiiyey. Baabil baa igaga maqanay oo Gursun baa igaga maqan oo Jinacsani baa igaga maqan, awa dhulkayga Ibrow Muusa ku maqan oo aayar intii lala heshiiyey reerkii deganaa la leexiyey. Mayu bay habeen kasta la kor taagan yihiin, minay qaateen oo qubid u muuqatee salaxaad bay isa u soo waday u soo waday u soo bay haare ogaadeen bahal la odhan jiray xataa u dambeysay ay ka qaateen. Nimankan waxbaa naga dhexeeya ma dadkan waxaad moodaysaa reer bariga inay is arkin baad moodi baasha, annaga baasha isku baabaanay.
Shan way kor taagan tahay. Waata.
Xusuuskan la ooyi.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadula ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya oo u muuqda inuu noqon doono mid ay ku hardami doonaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, dhexdoodana khilaaf uu ku jiro. Ayaa hadda waxaa soo baxaya khilaafkaasi inuu sii xoogeystay, islamarkaana Maqale bandow ay geliyeen garabka uu Debretsion hogaamiyey madaxweynihii hore ee Tigreyga. Arrintaas ayaan eegi doonaa iyo sida uu waxu jiro iyo xaalkani halka uu ku dambeyn doono ayaan eegi doonaa iyo xaaladdu sida ay tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka falanqeyn doona inta uu socdo. Soo dhawaada markaa saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Dhawa.
Waa tahay, maxaa ka jira Maqale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maqale waxaa ka jira in TPLF ay shir ku lahayd oo unug hoosaadyadeedii, maamuladii degmooyinka iyo gobolladu Ay isugu yimaadeen golihii dhexe iyo guddiga fulinta ee TPLF ay isugu yimaadeen.
Hay. Hay.
Waa iyadii Debretsion ku-xigeenkiisa ama ninka labaad ee TPLF maalintii dhoweyd ee aan ka warramaynay Ay soo jeediyey khudbadda.
Waa naag show.
Waa nin uu khudbadda soo jeediyey.
Hay. Hay, naagtan malay.
Islaantu way horreysay.
Hay.
Hadda ninkan ku-xigeenka ah waa nin weeyaan khudbadinaya shirka ka khudbadeeyey.
Hay.
Hadduuna laba ku-xigeen lahayn, kani nin baa shir daadihinayay.
Hay.
Wuxuu ku khudbadeeyey in laba cadow oo cadowgoodii Etoobiya cadow kale oo ka weyn Ilaahay uu bixiyey, ciyaartaana ay daawado ka noqdaan.
What?
Shirka noocaas ahaa go'aamo kaloo fara badanna way ka soo baxeen.
What?
Go'aamihiibaa waxaa ka mid ahaa in la afgambiyo xukuumadda dabadhoonka ee meesha joogta garabka sixidda ah.
Ee Getachew uu hogaamiyo.
Getachew Reda uu hogaamiyey.
What?
Getachew xogtii buu helay. Wuxuu baaq qayla dhaan deg dega oo warqada u diray Abiy Axmed Cali.
Hay.
Wuxuu yidhi hala iga soo gaadho, xaaladdu way culus tahay.
Hay.
Kuwana mar bay ergo u direen oo ku yidhaheen kusoo biir TPLF oo ka soo bax, ka tanaasul waxaad ku jirto.
Hay.
Wuxuu yidhi sharuud baa ku xidhan inaan TPLF kusoo biiro oo ahaa in shir cusub oo shirweyne ah la qabto oo ragga uu ku leeyahay Debretsion rag le'eg aan ku yeesho oo raggaygii la ruqseeyey iyo anigii la ruqseeyey guddoomiye ku-xigeenka ahaa aan meesha ka baxo oo dib weji cusub loo sameeyo.
What?
Shirweyne waxaanayna kuma soo biirayo.
What?
Kalfadhi kalfadhi iyo waxaad wadaan kama yeelayo. Ninka Getachew ahaa oo bartaa shuruuddaa haysta yaa go'aamadan lagu dulgaadhay.
Hay.
Abiyo qaylow dirsaday, Abiyana umuna imanin.
Hay.
Ninkan ciidamada TDF tu booliskay ka mid yihiin.
Hay.
Waxay ka mid yihiin, maxaan ku dhahaayay, qolyahan dembi ka hortagga arba batanaaga camal la dhaho. Asluubta jeelasha ilaalisay ka mid yihiin. Kuwa, maxaan ku dhahaayay, trafficay ka mid yihiin. TDF weeyaan dhammaan wuxuu taliyaashoodii wax dhanba.
What?
In yar oo New Police ah oo Getachew Reda haysto madaxtooyada joogta mooyaane, ciidanka intiisa kaloo dhan Debretsion bay ka amar qaataan.
What?
Ciidankii noocii ahaa oo jabhadihii awoodda badnaa ahaa waxay isku heedaabeen oo ay dhan walba ka istaageen magaaladii Maqala ahayd.
Caasimadda ahayd.
Caasimadda ahayd.
Hay.
Waxna ma soo geli karo ayna ogolayn, waxna kama bixi karo.
What?
Sidoo kale Waxay godoomiyeen madaxtooyada iyo kililkan dhoobdhoobka ee Etoobiya laga maamulo.
Yay go'doominayaan marka? Hay.
Madax fara badan oo wasiire uu lahaa Debretsion, waxaa ka wada Getachew Reda, yaa la godoomiyey, gurigooda xabsi guri lagaga dhigay.
What?
Madaxtooyadana in ama la afgambiyo oo lagu sameeyo ama xabsi guri lagaga dhiga madaxtooyada dhexdeeda yay u badan tahay.
Hay.
Nimankaas waxaa ka dhex hadlaya wadanka qabanaya, waxaa ka dhex hadlaya ninkii la odhan jiray oo gadaal ka riixaya ninkii la odhan jiray Asiyaas.
Asiyaas. Hay.
Intaana kuma ekaanayaan, Maqalay qabanayaan, Addis Ababaa ku xigaysa. Maqala markuu Debretsion qabto kuma ekaanaya halkaa, waxaa ku xigaya meeshii.
Hay.
Debretsion si qarsoodi ah buu Casmaro u tegey, shir adag bay galeen. Shirkii kulan labaad baa loo ballansanaa.
Hay.
Kulankii labaad tooshkaa qabtay.
Hay.
Wuu dhuuman kari waayey, laakiin saraakiishii ugu sarsaraysay ee TPLF yaa dhoofay.
Hay.
Maraykankay tegeen.
What?
Safaaradda Maraykanka ee Eritrea ay ku leedahay iyo kulan kula yeesheen.
What?
Halkaasaa 3 maalin albaabada u xidhnaayeen oo laisla jeexjeexay.
Hay.
Eritrea iyo Tigray way heshiiyeen.
Hay. What?
Kama dambays bay saxiixdeen.
Hay.
Wadanka Waxay ku heshiiyeen dee waddanka in la wada qabto.
Maxay ku heshiiyeen marka? Wadankee?
Waddanka Etoobiya la odhan jiray si kale loo galo.
Yaa qabanaya marka?
Waxaa qabanaya Tigree oo dhabarka ku haya Eritrea. Weligeedna maynaba dhicin taasi, horey mayna u dhicin.
What?
Haddase hadday dhacdo waa waxaan laga soo kabanayn.
Hay.
Halkaasay ku socotaa. Waxaa la isku heedaamayaa marka ma aha waxa la go'doomiyey, ma aha Getachew Reda, waa Abiy Axmed Cali.
Hay.
Ninka Maqale lagu go'doomiyey Abiye weeye.
Sidee loo go'doomiyey?
Ninkan magaalada Soxayndaab lama gelin, magaalada Bando laguma ridin oo xabsi guri lagama dhigin.
Hay. What?
Raggan xabsi guriga laga dhigayo wasiiradii Getachew Reda ma ah, waa wasiiradii Abiye.
Hay.
Abiye taageersanaa. Ninkan qabanaya ee xabsi guriga gelinaya ee ku wareegayana Getachew Reda, Maxamed Debretsion oo Tigray ma ahee, waa Asiyaas.
Meesha marka waxaa isku hayaa Siyaas iyo Abiy.
Asiyaas iyo Abiya isku haya.
Hay.
Waxba labadan wiil ee Tigrayga waa la isu marayaa.
What?
Asiyaas baana ku awood bata.
Marka Getachewna Abiy ka dhex hadlaya, Debretsion Asiyaas.
Kana ka daba hadlaya. Haa.
Hay.
Asiyaas baa marka awood badan. Asiyaas yaa awood badan.
Hay.
Hub casriyaa la siiyey nimankii, hubay ku hubaysan yihiin oo aad u qaali ah unbaa la arkay oo bahalaha keliyaha ka daca. Wana xaggee ka keeneen? Markabkii ila Etoobiya ay ka dhaceen bay kasoo degsadeen. Laba lixlixina toos baa loogu soo gudbiyey nimankii.
Nimanku taakulaintay qabaan malayn maysid.
Debretsion tiimkiisa.
Haa, taakulaintay qabaan iyagoo furka lagu niijiyey oo inay naftu ka baxo, sanka haddii lagu qabto xoogaa lagu hayo waa dhiban moogta.
Haye.
Sanka intii la qabto, dhaqaalihii laga xidho, kan lagu sameeyey, kan lagu sameeyey, xaaladdu ay adag tahay unbuu Ilaahay un xaqii feedhaha ka dilaaciyey.
Waad.
Bartaa iyo Asmara unbaa u diistay. Nimankaas saasay isugu fiican yihiin. Asmarana caawa waxaasay ku sugan tahay.
Oo Maqala marka xaalkeedu muxuu ku dambeyn karaa?
Maqale wuxuu ku dambayn karaa nimankaasi Debretsion waa niman aad u dabeecad xun.
Haye.
Nimanka Tigreegan yar tiigsanay shuqulkooda ma ah.
Haye.
Waa niman aad u dabeecad xun.
Waad.
Waxay u badan tahay oy 100% u badan tahay berri in madaxtooyada la isku waraysto. Xabadiyeen dhicin baa la yidhi, aad baa looga digay. Laakiin in berri madaxtooyada afgembi nabadeed oo weyn uu ka dhacay oo Debretsion oo keligii xidhan oo gacmaha saa isugu horwada la arko ayay u badan tahay. Haddii Debretsion laga soo saarana Maqale Getachew laga soo saarana, Maqale waa Eritrea.
Waxaa tirahdaa Getachew.
Maqala waa Eritrea. Asiyaas baa shaha ku cabi kara.
Haye.
Asiyaas yaa intuu yimaado shaha ku cabi kara.
Waad.
Saasay ku soconaysaa, way soo siqaysaa. Haddii Maqale laga wareego, Abiye lagala wareego, Maqale lagu ekaan maayo, waa la soo soconaya.
Ninka la yidhaha Getachew isagoo awood uu tiimkan ama kooxdan Debretsion iyo Asiyaas ishuwan uu iskaga difaaca mala miya inta Abiyi ka soo gaadhayo?
Getachew Reda.
Inta lagaga soo gaadhayo.
75,000, 2,500 ma iska difaaci karaan?
2,500 ah.
Ah. Ma dhanna ciidanka.
2,500 mise 25,000 ay dhawd lahayd.
25,000 intaan laga firfirdhin bay ahayd.
Haye.
Ciidanka Liyu Booliska si guud 25 u ahaa.
Haye.
Ciidanka Liyu Booliska ahaa oo dhan intii uu ninkan sidan ku sifoobay way ka wada tegeen.
Haye.
Ciidan madaxtooye joogi kara oo hal xera fadhii kara 25,000, 2,500 kama badna.
Waad.
Hadduu u bato 2,500 kama badna. Waa fadhiyada inta madaxtooyada iyo agagaarkeeda ku wareegsan, intaas wax ciidana ka haysta. Intaa maash 75,000 iska difaaci karta marka? Iskama difaaci karto.
Haye.
Xataa kuma dhowo, uma birdhigi karaan.
Waad.
Hadday isku dhahaan waa la qararamsan. Daroonna uma soo heelin karto, wixii waa magaalo, dadki waa isku dhex jiraa oo lama kala mari karo. Oo daroontu nin liil ordayo bay garab ordaysa.
Waad.
Ma dhex ordi karaan. Marka aad waxay ugu badan tahay marka inay Asiyaas la wareegi doono Maqale.
Getachew maxaa u furan marka? Waddo noocee u furan?
Xataa ma bixi karo.
Haye.
Laba wadaa u fureed markii hore, inuu isdhiibiyo, inuu baxsado.
Haye.
Ma bixi karo.
Haye.
Hadda hal laba wadaa u furan, inuu isdhiibo iyo inuu la dilo, isdilo.
Haye. Haye.
Wax kale ma jiro.
Waad.
Hadduu isdhiibana waa wadanka waa la maamuli, isagana xabsiyada iyo godadka baa mid lagu ridi. Haddii uu dagaalamana dee wuu isdilay.
Waad.
Labadaa mid un wey.
Waay, Abiy marka maadaama ninkan uu ahaa nin isaga taabacsan oo hogaamiyaha ku-meelgaarka Tigrayga uu ahaa, shirkii Pretoria dee tiimkii uu hogaaminayay Tigrayga uu diray, muxuu ninkan ugu gurman layaa haddiiba xaalkiisu saa yahay uu codsigan u dirsa?
Arigu markuu casarkii daaqayo,
Ariga.
Ariga markuu casarkii daaqayo uu sheekaystaa baa la yidhahdaa, uu taahaa horta.
Haye.
Uu shanqaraa un.
Haye.
Wuxuu ninka ka wax goosanaya si unba u tahaa arigu.
Haye.
Maanta dhan waa wada shanqadh.
Waad.
Wuxuu leeyahay baa la yidhi.
Arigu.
Haa. Rida waxay odhan bay dheheen, war armay khatar jirtaa.
Haye.
Orgaca weyn bay ku leedahay.
Haye.
Ama orgiga geeskayga ku daaq buu odhan garoy. Geeskayga ku daaq waa intuu cadceedda arka moogta calashaan wax kasta.
Nin Nin radaa kula jooga.
Niraa kula joogay calashaan iska da ciyaarta oo geeskayga ku daaq.
Haye.
Gabalkaa dhacay. Waxbaa isu soo wada unkaday. Isagaana fakiyey moogta oo geeskay ku daaqdahaye. War reer nigeeda haysee waxba soo dhurwaa soo waxbaa soo yiri, markaasay tiri, maxaa kugu dhacay? Aniga dabada inala buu yidhi garay.
Dadaynile.
Aniga dabada inala buu yidhi.
Waa.
Calashaan ani laftayda wadnu milix milixleeya wey.
Waad.
Hadda isaga laftiisii, Abiyaha laftiisii bay dabadu inay leedahay.
Haye.
Geeskay ku daaqu markii hore lahaa.
Waad.
Oo waxaan anaa kala tuuraya ciidan ku jeedh. Waa la isku soo rakaadiyey soo maa? Isagii bay dabadu leedahay weynaa Abiye ahaa. Muxuu tari karaa marka? Wax ma tari karo. Ma intuu daroon kusoo weeraru meesha soo geli karaa? Ma Oromaa Tigray oo dhan la soo dagaalami karta oo qabsan karta? Ciidamo federaal lay soo diri, ciidan federaal xaguu soo maray? TDF baa ka shishayse alla xaaraantay ka ta. Eritrean baa meesha joogay, ciidan federaal xaguu soo maray? Waa Orome, Oromada taagan Raaya Weelqeyd shadeeda taagtaagan xagay soo maray? Ma soo mari karaan.
Baraha bulshada waxaa la soo geliyey muuqaal ciidamo dad uun adigu dee darees qaba oo aad u fara badan oo hees u daaran tahay Oo lahaa waa Oromiyo oo la yidhi xeryihii ciidamo badan baa buux dhaafay oo la aruuriyey oo xeryihii way buuxsameen.
Waa afartii. Waa 4-tii milyan aan sheegay. 4 milyan ma dhanna xataa. Waa ciidan adigu 500,000 dhan iyo hal mar usoo xidhay tababar.
Hay. Hay.
Tababar ha usoo xidhee, isagu mindarki samays baa bil kasta 500,000 buu tababar u xidhaa.
Xaggee aadan?
Way baxsadaan.
Ku Jigjiga bajaaj ka wada, ku Garow ka tuugsada, ku waabaa deegaanka habeen qaflad yari ka dhacday, gabadh bay kufsadeen oo ay dileen.
Hey.
Gabadh yaroo fiicnayd oo odaygii samir iyo Allah ka siiye. Aabaheedaan soo wareystayba anigu.
What?
Gabadhii markay dileen ee ay silciyeen ee kufsadeen, yaa waxay sameeyeen, waxaa intaa u dheeraa, waxaa la qaqabtay dadkii waa mudaharado, waa lasoo qaqabtay. 4200 baa laga qabtay.
Hey.
Way tarxiileen deegaanka Soomaalidu, gawaadhida isu siiyey intay saareen. Kolkii lasii marinayo meelaha Oromiya afkeeda Huurse lagu leexiyay, xerada Huurse. Waa la baadhay dadkii, leexo leexo leexo, 4,000 iyo dhowr boqol soo ma ahayn, 2500 ciidanka militariga qaranka ka mid noqotay. Dadka markii lasoo qabanayay kareetay wada wateen.
What?
Waxay wada wateen bajaaj, waxay wada xamaalinayeen gudin iyo tib iyo mooye wateen oy wax ku xamaalanayeen oo derbigay qadhafta ku hayeen oo dhisayeen.
What?
Dad shacab soo kendhigayay ahaayeen.
What?
Ciidan bay wada ahaayeen. Ciidankii marka noocaasu yahay, kii awood u lehina qoriguu gataa, kii kalena intuu qoriga dhigu baxsado yuu meelaha Hargeysa iyo gawaadhida ku dhaqaa. Waxaanaynu shacab moodayna dhammaan marka waa ciidanka Abiye ka wada goosta ee wada militariga ee wadanka ugu soo fasaxayo. Hal ruuxoon ciidan ahayn Soomaaliya ma soo galo oo Oromi oo tuugsanaya ama xamaalinaya ama shaqaysanaya.
What?
Haweenka xataa socdaa waa haweenka ciidanka loo tababaray kasoo wada fakaday. Ciidankii marka uu dhisaba uu fakadaa, uu dhisaa uu fakadaa, uu dhisaa uu fakadaa. Ma jirto, lama sheegin Afrika dagaal intuu sidaa uga dhacay 20,000 oo nin hal habeen la qabtay. TPLF waxay faylin jirtay 20,000 oo jabhad yari ay qabato ciidan federaal dowladeeda. Wax la maqlay ma waa Oromo unbaa lagu arkay waxaas. Cid kale laguma arag.
What?
Waa iskoorada Oromo u xidhan. Haddana inay 1 milyan hal mar la qabto waxba kuma aha. Waxaan uu tababaraya wada madaxa xiiran waa ciidan. Marka takala fiiri dhaqan xumada wuxuu soo sawirayo. Ciidanka dhibowga marka la gelinayo dugsiga tababarka timaha laga xiraa. Wuxuu u soo xidhay tababarkii timihiina soo bixin. Timuhu mise toddobaad bay kusoo baxay.
Dee abi dhowr jeer laga xiiray.
Waxba lagama xiro, mar laa lagama xiri karo ninka.
Hey.
Marka horeysa ma la geliyey, marka dambe timihiisu iska wadan.
What?
Tababarkan uu meelo kaluu ka gaadhi, qaybtii fidha galgaladka ahaydna wuu dhaafay oo intuu xirnaabuu yuu ka baxayaa. Timahan lagu xiray waa in lagu yar qabjabiyo oo lagu bahdilo carrada iyo waxa wasaqduna inay timaha kugu qabsan wax noocaasa. Waa marka u horeysa. Marka tiriibka labaad adigana tababarka inta istrisoonka iyo gaardiga iyo faqlaha iyo shiishka iyo waxaasaad ka gaadhi oo fidha galgaladkii iyo dhuumaalaysigii waad ka bixi. Tiriibka hore dhabacada ah, hore isu tuur beerka dhulku dhufada ahna waa inta timuhu kaa xiiran yihiin.
What?
Timuhu hadday kuusoo baxaan cid kale kugu mashquuli ma jirta, nin garaada gooyey baa tahay.
What?
Timaha la iska xiraya waa fadhiisinka, waa bahdilka u horeeya ee dhiiqada marka lagu gelgelsiinayo, bahdilkii u horreeya lagu sameeyey isagoon timihii usoo bixin buu tababarkii usoo xidhay. Caqli xumadiisa ma waxaan ciidan ahayn buu namoodi oon waxaan ciidankan waxba ka aqoonin.
Marka micnuhu marka waa wax yaroo waxaa la siiyaa miya first aid?
7 beri oo first aid la siiyey, 7 beri.
Wax yaroo difaac nafsi la siiya miya?
Difaacu nafsi 7 beri la siiyo, qoriga saa u qaado, xaggaa kaa horeysa u rid.
Hay.
Eritrea joogta xaggaa kaa horeysa u rid baa lagu yidhi.
Hay.
Intii markii la siiyey.
Sooraan baan soo xasuustay, xag baa loo jeediyaa wiilba, Allah u naxariistay.
Xagga ma loo jeedaa ridaa buu yidhi.
Marka xagga Eritrea ma jeedinaysaa baa lagu yidhi.
Xaggaa u jeediyo ridin baa lagu yidhi. 7 beri baa la gelgelsiinayey.
What?
7dii beri la gelgelsiinayey isagoon timi usoo bixin, Ilaah ku dhaartay, iyagoo wada madax malaasan oo korokoro muddo iyo soo duubay xadhig usoo tababarkii usoo xidhay. Wuxuu wax intaa dhan waa ninka dee maanta intuu diyaaradii Bayraktaarkeeda Maraykanka Turkigu siiyey intuu istaajiyo sanka qalin kaga qorqoray, iyo warshad baa ii samaysay. Farsamo wuxuu ka qabo wax ka jira ma laha. Marka waa hawaa iyo bakbak.
Waxaan faraha badan marka.
Oromo weeye, Oromo feeri shacabkeeda ma aragtay, magaalooyinkeeda ma dhex martay, aawaday maad martay, Ilaahay muu mariyaa aawaday. Waxaad moodi dadkii adduunka joogay inay saa la soo yidhi oo saa la soo yidhi oo meel dhudhubis oo shuush lagu yidhi oo arigu markuu xaroonaya maaragtay xerada soo isku noqdo ee jaqiiqda eh neefba neef kurka la galo, tabtaasoo kale magaalada ku yihi. Magaalo kastoo toodana waa saas.
Hay.
Dhulkiina waa ku yaryahay, dadkiina waa ku badan yahay, dhaqaalihiina waa ku yaryahay, farsamadii iyo leenkiina way ku xun yihiin. Waa dad in badan la gumaystay. Dadka la gumaystaana dadka uu ka qalabad iyo farsamo xun yahay.
Oromada waayadan aad baad ugu shidaysaa.
Weliganaba habeenkaan dhashay adeerkay meydbari buu ahaa, Oromaa dishay.
Hay.
Waagaan dhashay.
Marka colaadda weli u qabtaa?
Magaalantan warmaan heshiinaba yaa qalina dhex dhigay, yaana heshiisiiyey, Baabil baa igaga maqanay.
Oo Gursun baa igaga maqan oo Jinacsani baa igaga maqan, awa dhulkayga? Ibro Muusa ku maqan oo aayar intii lala heshiiyey reerkii deganaa la leexiyey. Mayu bay habeen kasta la kor taagan yihiin, minay qaateen oo qubid u muuqatee. Salaxaad bay isa usoo waday, usoo waday, usoo bay haare ogaadeen bahal la odhan jiray xataa u dambeysay ay ka qaateen. Nimankan waxbaa naga dhexeeya. Ma dadka waxaad moodaysaa reer bariga inay is arkin baad moodi baasha. Annaga baasha isku baabaanay.
Shan weyda kor taagan tahay. Waata.
Xusuuskaan la ooyi. Xusuuska.
Looyi.
Yaa la ooyi. Marka
Marka waxaanu tababaray waxaad leedahay wax tayo hadda ay leeyihiin ma jirto.
Wax tayo ay leeyihiin orom un soo orom ma ah, maba taqaanid miya? Hal wiilon baa loo diriya oo kontana. Maanta oo dhan buu dhebiga la daba socon, kitina dhabadooma haynayaan dhabaa.
Kitira maxaa marka?
Waa car mar kale igu dhufa. Tii hore way ku dhacday, ma ogtahay? Maxaad igu dhuftay ma jirto. Car mar dambe igu celin boodhan waad ku dhufan oo wuu istaabano. Car mar dambe igu celi. Wuu isqaban. Dad waa dad liin gaala marka. Soo garan.
Aad iyo aad.
Waa dhaweedii qoloji soo weerareen. Gobolladooda dhan wixii joogay isugu soo yeedheen. New Police ma aadin, maleeshiyaan baa loo diray. Say usii eriyeen bay Baabili daba mariyeen. Baabilina way ku daraan baan idhi. Laakiin yaa dhigta dhex joogtay Baabili. Qoladii dhargigii.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe nabadgeliya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.